Burburinta doodaha ilxaadka, yani waxaa la burburiyey doodihii ilxaadka. Waxaan rabaa kaliya inaan sheego, hadda zamankan waxaa faafaya waa gaalnimada noocii ugu foosha xumay. Kufriga ama gaalnimadu waa shay qadiima weya. Markaad u fiirsata maanta malaaxidadu waxay ku hadlayaan iyo Fircoon wuxuu ku hadlay iyo Abujahl wuxuu ku hadlay iyo Richard Dawkins iyo maaragtay Sam Harris iyo Stephen Hawking waxa ay ku hadlayaan, all waa the same, waa isku wada mid. Tusaale, gaaladu weligood way lahaayeen "In hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila dahr." Way lahaayeen noloshan waa nimid, dee un waktigee baa la dilaya mooye, maaragtay waxa weeyaan wax kale ma jiro, iyagoo Ilaahay tafriya subxaana wa tacaala. Fircoon waa taqaanaan, isaga oo maalintuu dhashay la garanayo, oo hooyadii aabihii la garanayo, oo halkuu ku dhashay la garanayo, ayaa dadka wuxuu la soo hor istaagay "Ana rabbukum alaclaa", anaa rabbigiina. Weligay wax ka foolxun hadalka ninka markuu Ilaahay ka lumo, wax ka dood jaban oo ka hadal foolxun oo ka nacasan oo ka fog maarag. Nabiyullaahi markaa Fircoon waa ninkaa dadkii dhalashadiisa garanaya ku leh "Ana rabbukum alaclaa, maa uriikum ilaa maa araa wamaa aatiikum ilaa sabiila arashaad." Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Fircoonkii sidaa lahaa ayaa waxaa lagu halaagay biyo. Fircoonkii sidaa lahaa ee isku dayey inuu Muuse hor istaago oo carruurta gowrgowracayay ayaa waxaa la yidhi: Muuse adigaa korinaya oo wax siinaya oo biilaya, gurigaagana waad ku korinaysa. Markaasuu korinayay. Markaa isaga ninkaas Ilaah nin buu sheeganaya. Nabiyullaahi Ibraahim gaaladii la noolay. Waxaa kaliya rabaa inaan sawiro maanta waxaanu ku hadlayaan Stephen Hawking iyo dadku waxay nooga dhigaan wax cusub. Wax cusub maaha. Stephen Hawking wuxuu ku hadlaya wax cusub maaha. Richard Dawkins wuxuu ku hadlaya wax cusub maaha. Sam Harris wuxuu ku hadlayaa wax cusub maaha. Lawrence wuxuu ku hadlayaa wax cusub maaha. Waxaa oo dhan waxa weeyaan atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. Waxaad moodaa inay isla dardaarmeen dadkan. Nabiyullaahi Ibraahim qoomkii loo soo diray asnaam dhagaxaano bay lahaayeen, kuwan waa ilaahay. Bal ka warran ninka ku doodaya elay dhagaxan waa ilaah, iga rumayso dhagaxan maarata haa caabud waa ilaah, waa asnaam. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka Qur-aanka inooga sheekeeyey: Qaaluu man facala hada biaalihatina inahu la min alظaalimiin. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qaaluu faatuu bihi calaa acyuni innaasi lacallahum yashhaduun. Qaaluu anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum alظaalimuun. Uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haa'ulaa'i yantiquun. Qaala afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shayan walaa yadurukum. Nabiyullaahi Ibraahim dhagaxaantii markii uu burburiyey, u fiirso filosofiga gaalkani wataa waxa weeyaan iska kay raac, waayo awood baan lehay, xoolana waan haystaa. Nebiyadana waxyaabaha lagaga hor yimaada ee lagaga hor dacan jira waxaa ugu badan xoolana ma haysataan, mana horumarsadin, adduunye ma haystaan, adduunye ma haystaan. Bal Qur-aanka akhri adu, waxaa lagu andacoodo waxa u badnayd alfalsafa almaadiya. Calaa kulli xaal, haddii aan soo taxno ambiyada, waxaa gaaladii ka hor timid hadalkay ku hadlayeen iyo kuwan waa isku mid. Abujahal, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam maxay isku hayeen? Nebi Maxamed Abujahal wuxuu lahaa dhagaxaantana la caabudo waa dhagax, ma dhagaxana la caabudo waa dhagax. Bal u fiirso, Ilaahayna wuxuu subxaana wa tacaala: in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala Allahu biha min sultaan in yattabicuuna ila dan. War waxaan magacaadu la baxdeen waa dhagaxaan, waxaana tari maayaan. Aan u soo daadega kan hadda maanta mawduucuu yahay ilxaad ilmucaasir, oo ilxaadka hadda kitaabkan muxaadaraadkii sheekheena Sheekh Mustafa laga qoray. Runtii kitaabkan waxaa qoray Sacad oo qoraal u rogay, oo hadda halkan fadhiya, oo qoraal u rogay oo juhdi badan geliyey oo muddo badan soo celcelinay, muddo badan soo celcelinay. Horta ilxaadkan mucaasirka raggan maanta jooga iyagu mayna bilaabin. Wuxuu ka soo shubmaa alcasr alyunaani. Alcasr alyunaani waxaa la yidhaahdaa Falsafa almaadiya buu aad maaragtay, maadadu aad iyo aad u ictiqaadiyeen. Lidaalika nimanka malaaxidada waxay dhahdaan abuuna sharciy, aabbaha iyaga la dhalay ilxaadka dhalay, waa alfalsafa almaadiya wey, alfalsafa almaadiya. Waana casri yunaani ayuu maarata ka soo maarata ka yimaadaa. Alcasr ruumaani oo la yidhaahdo isagana waa western philosophy markay ugu xoog badnayd iyadana. Kuwaasi markii Ilaah ay ka tegeen oo ay maaragtay dhagxaan caabudeen oo aaliha mutacadida ay caabudeen, ilxaadka iyaguna way ku dhaceen. Qolo walbo ilxaadka ku dhacday waa qoladii kitaabkooda ka tagtay. Alcusuur alwusta, cusuur alwusta markii ay dhacday الطغيان السياسي iyo طغيان الكنيسة ee diintoodii ay ka tageen oo khuraafaad fara badan ay geliyeen, ilxaadku markaana iyadana waa fiday. U fiirso, mar walba oo khuraafo iyo diinka fogaansho iyo caqliyaad dadku ay la yimaadaan, waxaa dhacaya ilxaad bay ku dhacayeen, ilxaad ayay ku dhacayeen. Maanta gaalada joogta haddaba, kitaabkan maanta gaalada joogta ka hadlay, kitaabka horta wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan waa ilaa iyo afar iyo shan argument oo argumentyada ugu waaweyna doodood oo gaaladu ay qabaan. Waa five arguments, argumentyada gaaladu ay qabaan, doodaha ay gaaladu qabaan oo la soo shirtageen iyo dhowr hordhaca. Marka waa premises iyo arguments. Doodahan ay gaaladu ay la yimaadeen sheekhu waa burburinaya. Wuxuu ku burburinayaa الأدلة الشرعية oo ay markaa lagu soo waadixinayo الأدلة الكونية, science lagu soo maarata iyo caqli labadaba, iyo caqli labadaba. Gaalada maanta joogta qolada qolob marka fiirso, Fircoon wuxuu yidhi: "Aniga ilaah, aniga la caabud." War dee shalay markaad dhalatay waan garanayna, isagaa ilaah sheeganaya. Nabiyullaahi Ibraahim waqtigiisiina waxay yidhaahdeen dhagaxaantaa la caabudo. Xilliga Nebi Maxamed waxay dhagaxaantaa la caabudo. Kuwa maanta jooga waxay leeyihin hawada ha la caabudo. Adiga waxaad caabudaa, worship your own desire, desire-kaaga caabud, adiga hawadaada caabud. Oo kownkan yaa abuuray? Kownkan cidimay abuuray. Kownkan cidimay abuurin, may cidimay abuurin. Oo waayo it came from nothing, wax la'aan buu iska yimid. Oo waxaan ku weydiiyey, qalinkaagu, qalinkanaad gacanta ku haysaa, from nothing ma iman karaa? Ma iman karo. Kamaradani from nothing ma iman kartaa? Wax la'aan ma iman kartaa? Maya. Shaarkaagu wax la'aan ma iman karaa? Maya. Oo markaa kownkanna waa iska yimid, waa iska yimid. Maca daalika haddii aan biology ku eegno, physics haddaan ku eegno, chemistry haddaan ku eegno, other social science haddaan ku eegno, dhammaantood iyaga ka hor imanaysa. Maalan hadda bio jidhka insaanka wuxuu ka samaysan yahay waa cells. Hal cell gudaheeda waxaa ku jira warshad, waa la yaqaanaa, waxaa ku jirta warshad. Waxay leeyihiin hadda iyagaa le hadalkaas ugu warshaddaa cellka ku jirtaay waxay ka awood badan tahay ama ka sophisticated tahay, ka mucaqadsan tahay, ka adag tahay, waxay ka adag tahay warshad diyaaradaha samaysa, way ka adag tahay. Ma one cell intaasoo trillion oo cell baad ka samaysan tahay? One cell, hal cell, hal unug ma aha cell membrane-ka, kuwa kale ma aha, waa qaybta yare warshadda ee wax kala hagta. Waxay ka adag tahay, ka mucaqadsan tahay, ka adag tahay warshad diyaaradaha samaysa. Dee markaad weydiisaad tidhahdo warkaale waxaan ku weydiiyey, warshad diyaaradaha samaysaa by chance ma way ku iman kartaa, ma iska iman kartaa? Wuxuu ku leeyahay no, waad waalanta. Gurigan miyuu iska iman karaa? No, waad waalanta. Okay, marka laakiin universeka, dunidu dhan, maca bini aadankeeda, maca xayawaanaadkeeda, maca materialkeeda, by chance uu iska yimid? Haa, uu iska yimid. Oo waxaan ku weydiiyey, physics loo yaa hagaajiyey markaa? Ilaa iminka hawadan 23% waa oxygen. Yaa markaa yidhi intana oxygena intana? Yaa sidaa u qaabay? Yaa sidaa u qaabay? Bini aadanka yaa program garay? Bini aadanka maalan yaa program gareeyo? Bini aadankoo dhan beenta way necab yihiin, bini aadankoo dhan xanta way necab yihiin, sariqada way necab yihiin. Yaa program garay? Waxaa oo dhan jawaab mayaan. Calaa kulli xaal, sayniska xaqiiqigii wuxuu ka hor imanayaa sida sheekhu kitaabku sheegayo aqwaashooda iyo hadalladooda ka hor imanayo 100%. Waana runtii wax lala yaabo inuu qofku doodaha noocaasa uu la yimaado. Waxaan rabaa in hadalkayga ku soo koobo malaaxidada maanta joogta. Dhallinyarada dhibka haysta waxa weeyaan diin ma baranayaan. Dhallinyaradu kuwa aan diinta baranin wuxuu moodayaa dee diintu biology maaha, yani adiga dhiiggii aabbaha iyo hooyada biological maaha, DNA-gu DNA-ga diintay kuma jirto. Laakiin waxaad moodaa dhallinyaradu inay ihtimaam badan siiyaan science-ka.
Science ma fahmi kartid xaqiiqadiisa ilaa diintaa soo fahamto. Haddii kale waa dulmi. Waxaa iska kaagelaya takhmiinaadka oo hypothesiska iyo waxa saxda oo factska, waxaasuu iska kaa dhexgelaya, iyo theoryga waa iska kaa dhexgelaya. Tusaalaan ku siinaya: maanta doodaha ilxaadku ay qabaan oo sheekhu meesha uu ku sheegayo, ma ogsoontihiin iyagu inay ku wareersan yihiin? Yani argumentskooda iyo doodahooda iyagaa ku wareersan. Tusaalaan ku siinaya: ninka la dhaha Richard Dawkins oo ay yidhaahdaan waa nebiyul ilxaad, waa nebigii malaaxidada ay yidhaahdaan. Richard Dawkins kitaab la yidhaahdo aad wada aragteen buu leeyahay kolleyba, oo la yidhaha Wahmul Ilaah ama God Delusion. Kitaabkaa uu qoray malaaxidadu maxay ka yidhahdeen? Waxaa aad ula yaable nin mulxido oo weyn oo aad iyo aad u weyn agtooda oo la yidhaahdo Michael Ruse. Bugaagta faraha badan ee ay qortay Oxford ee ilxaadka ku saabsan, sida maaragtay buuggan Handbook of Atheism ama Atheist, waa dadkii taxriiriye wey. Wuxuu leeyahay: Wahmil Ilaah markaan akhriyey, buugga Richard Dawkins markaan akhriyey, waxaan ka istaxyaytu, jacalanii astaxyi an akuuna mulxidan wa ana muxuu yidhi, wa ana aci ma aquul. Waxaan ka xishoonayaa inaan isku sheego mulxid buugga xun markaan akhriyo, waxa walaaqaa iyo xumida iyo foolxumada ku qoran ee caqliga ka fog. Hadda waa mulxid. Nin kale oo la yidhaahdo Lawrence oo dhallinyaradu ay buunbuuniyaan, isna wuxuu qoray The Universe from Nothing, adduunyadii ka timid from nothing, wax la'aan iska abuurantay. Wuxuu leeyahay waxaa la yaab leh runtii nimanku, wuxuu leeyahay, "Can we save atheism from new?" War dadkan malaaxidada yaa ilxaadka ka badbaadiya? Duulimaad bay ku yihiin, markay hadlaanba wixii ilxaadka lagaga tegi lahaa bay ku hadlayaan buu leeyahay. Hadalkaana waxaa iska leh Jeff Sparrow ninka la idhaahdo. Waxaad ka eegi kartaa The Guardian, 15-kii November 2015 ayaa The Guardianka jirada Ingiriiska lagu soo qoray. Boqolaal baan keeni karaa. Calaa kulli xaal, mid baa wax qoraya, kulligood waa radinaya nimankan. Markaa fahum fii amrin mariij wa xayaara. Waman yushrik billahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Waxaa weeyaan, afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Dadkan waa dad lunsan weeyaan, waa dad indhala, waa dad indhala. Aw kadulumaatin fii baxrin lujiy yakhshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraa. Wanimankaasi mugdigaasay ku jiraan. Muxuu ku hogaamiyey mugdigaasi? Halkaasaa ku dhammaynaya. Waxaa la yaabna runtii, ka warran ninka nacasnimo soo tuhmo caqligaaga ma tuhmayo ninkaasi oo nacas kuma arko. Ninka kugu leh waxaad iga rumaysataa kamaradan iskama iman karto ee waa la sameeyey, qalinku iskama iman karo waa la sameeyey, shaarku iskama iman karo waa la sameeyey, laakiin dunidoo dhan waa iska timid. Yani addunya wamaa fiiha waa iska timid. Taa iga rumayso. Waa isku caqli ninkii Fircoon ee maalintuu dhashay la garanaya lahaa ilaah baana dadka la soo istaagay. War miyuu xishoonay? War maanta hadda lataanu garanayna hooyada maalintii la guurso miyaad walata waxaad ku hadlaysaa? Ninka xishoota raggii hooyadii maaragtay meheriyey baa laga dee waxaa laga yaabaa la meherin hooyadii. Calaa kulli xaal, dee waxa weeyaan dadkii hooyadii joogay markuu aabbihiisu yimaadeen ayaa wuxuu ku leeyahay ilaah baan idina, ilaah baan idina. Waa adiga hortaa baanu jirnaada. Iyo nimanka la dhagaxa la caabudo iyo Richard Dawkins iyo nimankan fursaan ilmalaaxida la baxay oo iyaguna ku doodaya dunidan waa iska timid. Weligay wax ka caqli fog oo ka xun ma arag runtii. Waa la yaab runtii. Buuggan in la akhriya waa muhiim, in weliba new edition laga sameeyo, second edition, third edition oo wax lagu dardaraana waa muhiim. Laakiin waxaan is odhan karaa markii aan akhriyey wuxuu soo koobayaa oo si fiican u soo koobaya argumentska ugu muhiimsan ee ruuxa ku filan inuu fulo, inuu fahmo malaaxidada, inuu fahmo nimankan. Waxaa la yaabay aayad Qur'aan la yaabi jiray beriga hore aad iyo aad. Nimanka waa yacni sida ay Qur'aanku ugu sifeeyey baan la yaabay ay ugu sifaysan yihiin: in hum ilaa kalancaami bal hum adal. Ilaahay wuxuu tilmaamay nimanka gaalada inay yihiin kal ancaam, xoolo oo kale, inay ka sii lumid fog yihiin. Waxaa la yaab leh, inkastoo fiicnad halkaa malaha in lagu daaro, hadda waad aragteen in the UK, maaragtay Ingiriiska waad aragteen dad leh waxaan ku daalay inaan noqono bini aadam. Ma aragteen? Waad arki kartaa from YouTube. Waxay leeyihin waxaan ku daalay inaan noqono bini aadam. Oo maxaad doonaysa inaad noqotaan? Waxaan doonaynaa inaan noqono doofaaro.
Dee niman baa u fakera, waxay u sameeyeen company. Waxay idhahdeen, "Annagaa doofaar idinka dhigana." Markaa dhar ay doofaar u ekeysiiyeen bay u gelinayaan, dharkaa doofaarka ay u ekeysiiyeen baa loo soo gelinaya, xashiishka meel loogu daadinaya, dhoobaday ku galgalanayaan, dhoobaday ku galgalanayaan. Qaarkoodna ayba iska dhigan. Exactly, إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل. نسوا الله فأنساهم أنفسهم. Waxaan ku talin lahaa markaa runtii, innaga maxay nala gudboon? Dhallinyaro, maxay idinla gudboon? Run baan kuu sheegaya, haddaad doonaysay inaad fahanto kownkan, inaad fahanto adoon diin wadin ma fahmaysa. Warada raggii science-ka hogaaminaya, those kuwa lead garaynaya, science-ka lead garaynaya, waa nimankaa garan waayey yaa nina, yaa naaga, yaa nina, yaa gabadha. Waa kuwa ka doodayay "What is a woman?" Yaa gabadha. Waa kuwa ku doodaya transspecies, ani waxaan doonaya xayawaan inaan noqdo. Waa kuwa garanaya inay bini aadan yihiin, inay maaragtay iyo inay xayawaan yihiin. Waa kuwa garanaya inay yihiin ruux dumara iyo ruux raga inay yihiin. Haddii aad doonaysa markaa inaad badbaado, marka social media, sidaa uu Sheekh Maxamed Cali Gale inoo sheegay, social media waxa weeyaan waa village buu dunida ka dhigay, qarya yar buu ka dhigay. Marka adigu gurigaaga jooga ayaa waxaa kuu sheekeynaya nin jooga New York jooga ama nin London jooga ama nin Tokyo jooga ayaa kuu sheekeynaya. Haddaadan haynin markaa diinaad ku difaacday iyo cilmi aadan haynin, masaa'ilka ugu taafiisan baa kula tegay. Dee ninkaa doofaarka iska dhigaa ku kaxaysanaya. Taladaydu marka waxa weeyaan, لا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Kitaabka Qur-aankaa sharaf kuugu filan. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Saa daraaddeed walaalayaal, aynu baranno Qur-aankeena, aynu baranno axaadiidta, aynu baranno tafsiirka, aynu baranno caqiidada, aynu baranno usuul diinka aan baranno. Markaasaan badbaadayna. Taa la'aanteed ma badbaadaysa. Haddaadan diintaada baranin.